Wallahi wallahi waa isku fadhida xisaabtu miyo maanta si gaara lagu faraxsanahay dee. Maanta si waa nin culus baa yimi, waa kugu soo celinaayo. Ilaahay waa kugu dhaashaa, kugu soo celiyo. Xabiibtina, xabiibtina, xabiibtina.
Xilliyaad xilliyaad
Wallahi billahi inaad wax xun ii wadin waa aaminsanahay. Inaad wax xun ii wadin anaaba aaminsanba inaad wax xun ii wadin.
War wax kan waqti baan ku bixin.
Meesha
War waa Eritrean.
Cid ina aragto ma rabo Soomaali.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Waa tahay hataa wallahi waxaan wadaa War siyaas.
War warkaysi. War warkaysi, warkaysi.
Love you wallahi.
I love you too. Warkaysi.
Tabarwaaqo.
Haye.
Lax dab taagan baa ka dhigay tolkay oo dhan anigu saasaa isugu dabay sidaa hortii lax dab taagan.
Waa gar.
Wallahi baa ku waxaan aniga ahayn inay arkin magacayga keliya ku hadaaqaya. Magacayga waxaan ahayn ma karaan.
Maxaa daaduf lagu yidhi mar haddaadan barteeda
Ilaa ceebta naasto. Haye.
War dhigayso, anu tolkay wuu tegey.
Haye.
Labada indhood baan basal marsaday, basal markaan u tegayo anigu saa indhuhu ii guduudan yihiin, ilmadu iga daadayso, koorka aan halkan ku laabay aad moodo shaydaan.
Xataa nin gaar aan ku haystay waxaa yidhi waxay soo weeraray dayrshe baa soo weeraray. Waxaa yidhi gaarigina waxaan kaga imi meel baar meel aan baarkin ahayn soo kala qalooca 10 garaxa ku dhacaan baa leh.
Labada indhood baan basal marsaday.
Haye.
Anigoo koorka halkaa ku sito oo ila waddankana ciid iyo waxba ma leh, dhirtii halkaas isku soo xoqay, anuu madax baa ku dhamasi kaga jira baan u tegey.
Waa gartay.
Tolla ay jaakad baan tuurtay.
Wallaahi Ma qubaysan.
De ninka ugu aqoonta badanna Ninka ugu Ninka ugu aqoonta badanna waa.
Ii wada. Waa ku ogahay dee.
Waxaan ku yidhi wadee tolow aniga waad ay aragtaan dayrshaa lay dhahaa. Ah, mid xunoo aan garan waayey meel alaale iyo meeluu ka yimi oo inda weydba dhinaca dhinaca igu hayay oo aanu ilmaadeer nahay oo aanu isu dhownahay, dee ilmaadeer labaad baan Baa isu soo taagay.
Bacaad buu qoor sigaar qaya. Haye.
De odayga xiniyaha badnaa ee oday Cabdulle.
Oday Cabdulle.
Oday Cabdulle yidhi baas ka had ninka.
Cabdulle waa nin wax ogtay.
War waa nin wax bartay.
Waa nin wax og, ah, ogahay.
Digrii wey.
Ah.
Ninkii baa yidhi ninka ka had.
Haye.
Kii baa laga qabtay anigoo badhiig u kici lahaa oo labadii lood casaaday oo awal baan basal soo marsaday buu kiina isku kalsootay.
War rag Ilaahay jecel yahay.
Waar tol baa iga reebay, dhegeyso.
Haye.
Dad Ilaahay jecel yahay baynu nahay.
Haye.
Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya, tolkay waa uu saasaan u soo raaciyay.
War maxaa sheegay?
Mid kalena ogow, wallaahi waxaad ogaataa haddii Soomaali heshiiso oo ay weliba reerahaynu ka dhalanay, reer Qasax iyo reer Qura, ay heshiiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan, kadabkeenaa go'ay.
War wallaahi baa bil cad laba uga jiray baan kuri. Bil cad laba ka jiray. Muwaalaya qofku.
Ilaahay ku dhaarta, shaarka kugu cadaan, shaar madoobaad bad qaadaysa.
Waa rabbi fakriga hadda aan qabo Ilaahu xillaan ha igu darin.
Acuudu billaahi.
Ilaahu fakrigan hadda qabo xillaan ha igu darin.
War ma Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi laandheeraad tihiin haddaan waxaan ku yidhi
Allahu akbar. Kaluna fogan. Ceelal beenbeen usoo dhagax dhigay anigu dee. Sana ku ballansan.
War ku miiwaanaya xitaa waxaan ku yidhi anigu haddaad dhinac wada kaadidaan laandheernimo heeraa ka gaadhay, dhinac haddaad wada kaadidaan kaadidina ummadda oo Ilaahay oo dhan bay qaadaysa.
Waxaan ku waayay waxaan ku bootay nafcilaan yaan hub yaa hub ina siinaya, yaan hub ka dalbanaa, xoolahoodan bay soo xaraashaynaa gadaadka.
Itoobiyada cadaawad fog bayna ka dhaxaysaa, laakiin iska daa.
Maya, South Africa.
South Africa.
Dhagaxayna ku dilayay.
Kuwani bay leeb iyo beriga hore isku diri jirnay xabada. South Africa adoo nool bay ku gubaysaa, yadaaba iyadoo nool Soomaalida gubta. South Africa ka dalbanayna hubka, iyadaa aad inoo neceb.
Allah
Xataa Dalsan Mandeelihii baktiyey adduunku inagu nabcaa.
War waxaan ku isagoo Soomaaliya hala gubo leh, Soomaaliya hala gubo Bay kaga kortay.
Bay naf bay kaga kortay. Isagoona Soomaaliya hala gubo.
Ah.
Mid ma kuu sheegay, South Africa hubka dalbanayna.
Wallaahi billahi.
Weliba waxaan odhanaynaa ta cascas noo badiya, sunta ku badiya.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana waxaan leenahay hadba carqalad ku furidda iyo waxa kusoo hubaynta iyo jamhadahaaga iyo Alqaacida ku sheegidda iyo haddayn adiguna waxoogaa buunbuunta waa siinaynaa 40 malyan iyo waxbaan 60% bay la
Waar isaga inagoo lacag siin dantu waxay ugu jirtaa intaa intaa Soomaalida uu haysto oo Soomaali Galbeed uu xoogga ku haysto iyo Soomaali faragelintiisa, intaas isaga dan waa lacag muslim, isagaa lacag uu ku daray.
Ilaa
Ee mid baa kuu sheegay, South Africa ula hadlaynaa, waxaanu odhanaynaa sunta rasaasta tana cascas noo soo badiya, ifisada qofka saa ugu wareegta.
Baaruudda ku cabeeya.
Baaruudda weliba annaga sunta si gaara noogu soo badiya oranaya, ilaa lacag baa naga dhaxaye. Waadna necabtihiin.
Sunta nuclearka xataa ku daran leedahay.
Nuclear baa haystaan, ta cascas bil oranaya noo badiya ee qofka ugu wareegta, qof marka waa ka kuleysa.
Weliga xabad barid.
Waa niyow iska aamuniyo.
Weliga xabad barid.
Tan labaad, hubka weligaa iyo Allaha siyaasaddu yar kaa hoos bixi. War aniga iyo adiga qof Bini aadam.
Odayaal aan weligood aan kaba xiran oo dhar xiran baadiyaha jooga baa waa shaalal iyo cimaamado inta ku xiran, suldaamo beer iyo baa u magacaabay, waraaqaan u saxiixay oo tiim bara beer xagee tiim dacas baa ka sameeyey. War waxaa ma haystaa ku yidhi.
Absolutely.
Odayaal basaa waraaqaan u saxiixay odayaashii. Waxaa ku yidhi nin walba koorad iyo wuxuu isla soo war waxaa ku yidhi shacbiga iyo wanaagga dowladda meesha ka bax. Maanta dowladii dhaafo gaari gobolkaygaasoo dhan anaa iskale.
War wuxuu ku sheegay.
Wallaahi haddaa igu soo tallaabsato.
Reerkiina waxaad u samaynaysaa 19 isim baad u samaynaysaa oo yaryar oo isinka weyn saa u hoos yaaca.
Oo majaxaabiya.
Majaxaabiya. Mar allaale markuu yidhahdo war sidan waa khalad, Ilaahay ka baqa, war ummadda daay.
Baarlamaan maba jiro. Nin walba adigana tolkaa waa baarlamaan, kuwa hana tolkay waa baarlamaan. Hadda sidaad iyaga codka uga hesho oo kalsoonida uga hesho Marka.
baad baarlamaanka ugu haysaa. Midda kale, anigu haddii madax sanadkaa maanta reerkaygu waa dhaarteen. War dhegeyso, waad og tahay oo reerkaygu
Waxay isku badaan, isku badaan.
Reerkaygu
Miyaa aniga ii dilayaan, iyaga is dilayaan.
Iyagaas Reerkaygu waa dhaarteen.
Soomaalida is dilayaan. Halkan
Waxay dhaheen sanadkaa maanta inaad madaxweyne qaadatid mooyaane tale kale ma jirto.
Anigana sidoo kale.
Markuu yidhahdo haddaba aniga adiga tala inoo dhaxaysa.
Waxaa Ilaahay baa Haye.
Niyoma madaxweyne noqday?
Mise Kala mido.
Mase ma noqon? Madaxweyne noqday. Mar allaale markaa madaxweyne noqoto, ra'iisul wasaare waa adiga. Ilaan cidaan innaga hayn ma male bahashay.
Waa kaa.
Ma cid kala soo gelaysa boos?
Waa kaa.
Tolkaan aday ku wataan.
War cid kale ma jirto.
War dhegeyso.
Innaga kale cid kale.
Mar allaale marka layna doorto Iyo cidla.
Labadayna reer iyo cidla.
Mar allaale marka layna doorto 8dii biloodba mooshin baa madaxa kaaga dhufanaya. War dhegeyso, ila cuncunkaa badan iyo baarlamaanka isku dhex yaacaya.
Kada tolka iyo waxbaa la soo saaraya.
La soo saaraya. Markaasa qoladii waxay oranaysaa annagu kalsoonidaan kala noqonay Dowladda haddii ma garanaysaa, markaasaa madigaa kala noqon karaa.
Waa kaa. Waa kaa.
Baarlamaanka isku dhex yaacay, markaasaa gunnadu badanaysa, cunadaa badanaysa, waa la isdhaafaya, odayaashii baa imanaya oo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa baa soo gelaysa oo waxa weeye kukumayuyu waa soo gelayo, qolada midnimo waa imanaysa.
Biyacbaa,
Qolada maxaa la yihahdaa isha kuwa la yihahdo?
Burundi bay ahayd.
War maya, qolada waxa suurursada AMISOMta iyo la yidhaahdo East Africa.
IGAD,
IGAD. Ilma IGAD baa imanaya. Markaasaa la oraya cuncunkaa badan iyo may dejiya. Markaasaa Uganda ku yeeraysa adiga, markaasaa aniga Ethiopia ii yeeraysa, markaasaa meel allaale.
Waa ku riyood. Horta inagoo aan isbaran baa ku riyooda barnaamijka. Horta ma ogtahay anoo xil hayo oo layga tolkay.
War anoo soo jeedaan riyooday, adoo jiifaad riyootay, anoo soo jeedaan ku riyooday anigu.
Waxaa ku yidhi halkaas baynu hadal ku doonaynaa South African ada Ingiriisiga igaga fiican.
Iyo xataa waxaan aqaanaa af South African, af layihahdo masugunga wajuga adiya baan aqaan. Warjinkaa la qadeeya anugu mararka qaarkood iyo ninku waa leeyahay.
Ilaa rabbi.
Af aanan ku hadlin.
Ilaah na astur.
Ilaah na astur, Ilaah na astur. War istiqaar waa la istakfiruleystaa, habeenkii waa la tukadaa markaad seexanaysido waxa weeye.
Hubka aaday fiir, yaan la fahmin. Hubka markaad soo degsato baddaad ii soo marinaysaa, dhulka ii soo maray hubkaas, yaan la arag inaad adigu
Husha telefoon gaaraad samaysanaysaa mar allaale marka war dhegeyso, haa, no number waa intaan layna dooran.
No number baa lagu soo
Maalinta layna doorto Soomaal, aniga iyo adigu maalinta layna doorto 8da bilood ugu horeyso wax khilaafi ma jiro.
Daacad iyo barisamaa.
Marna adaa baxaya oo waxaad u tegaysaa Sacuudiga iyo baad Cumaan baad halkaa ka soo gelinaysaa, Maraykankaa tegaysaa iyo London, boorsadaad soo buuxsanaysa. Laakiin bulsho waxaa la yidhi laba, waxaa la yidhi xaaraanta ku xalaasha ku diriraa.
War adiga lacagta maxay lacag miyaa lacag ilama dhalanba anoo aan lacag.
Warniyo daaduf baa lagu yidhaahdaa hadhow aniga riwaayad hayna.
Litrigama tagaa.
Haa, maya, wax waliba waa discount. Kan xune ka dhiganayno gudoomiyaha baarlamaanka 10 milyan hadduu de milyankiisa labadiisa milyan baynu tuurayna, afar iyo afarna innagaa leh. Maya, haa, war maya, afar iyo afar baynu leenahay. Afartiisu qaadanayna, afartiisan qaadan. Mar allaalayo marka 8daa bilood ee hore aynu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aynu nahay, wax dagaal oo ina dhex mariya ma jirto.
Sanduuqyada nacbaysanayna.
Subaxun baa soo kacaya, horaya mooshin baarlamaanka dhinaca ka soo mariyayo 10 10,000 oo dollar. War dadkan waa caamo, waxba ma kala ogaa. Qabiil baa waddanka ninkii laandheera ah oo qabiilkiisu badan yahay baa cilmi badan, ninkaasaa Ilaahay u dhow, ninkaasaa Soomaalidu ka dambaysa. Qaar aan aniga arag haddaan arkeene Dayrshe, Professor Dayrshe baa soo baxay. Midda kale, mar allaali markaad soo sharxda sawiradaada la wada qaaday, tolkaaga dhan baa sawiradaada qaadanay ilaa Maraykanka.
Aniga guryaha bay surtaanba sariiraha waa ku arkay ayaa mid xanuunsanaa booqday, isagii baa xanuunsan, aakhira u socdaa, TB baa waxbaa qabaa dhakhtarkii.
Xataa daweyn mayso.
Su'aal maxaa xagee ka daweyn?
Xagee ka daweynaya? Maxaa iga
Sawirkaygii baa waana sii dhimanaya, sawirkaygii waxaa ku dhagsay halkaa sariirta qabladeeda ah.
Bal muu Ilaahay muu ashaato Ilaahay.
War mu Allahu akbar ku qabso.
War waxaasi aqoon darra u keenaysa dadkana innaga indhow ah. Dadkani aqoon male xag diin, dadkani waa ka dhinteen oo xag maadi bay ka dhinteen oo damiir qofku Wadaniyad warta ka damboosasaan iibsanaya.
Wadaniyad male oo bini'aadam. Waa laga gubay.
Warka miyuu waanaya?
Waa laga gubay.
Haddaad xamar iibso, maxaa ka sheekanaysa? Haddaan lacag ku helo baan kurkaash baan siisanaya.
Saas yaa Soomaalida kusoo gelin meesha.
War cidina inoo soo geli maysa.
Eritreanka anigu waxaan ku yidhi.
War dhaxa dhaxa baa la yihahdaa kan subuqlaqa.
Meesha kale.
Qoladayna lacag weeye qaar Soomaaliya qoreeya Eritreanka wadadaysa hayar hee jecel yihiin, waa Etoobiyaan jimca dhashay.
Asmara ah.
War waa Etoobiyaan jimca dhashay.
Mise sabti buu dhashay? Ma jimcaha dadka islaamkaa baa dhashay?
Islaamka way
Waa Etoobiyaan axad dhashay.
Axad dhashay.
Markaasoo qoraya Soomaalidu Eritreanka waa dad walaal, xay walaalaha ka nahay. Weli kale maxaa kaloo waxaan kuu sheegaa daadufo taasaa ilo tahay talada gurigaaga iyo tan reerkaaga iyo Ilinka
War waxaas reerka buga War tolkay baan helay, reerka kama maarmo.
Ilinka
Carruurtan gaalada ha qaadato, kamuu kala wareego, ma rababa.
Gebigooda.
War tolkay baan helay, maxaa ku falacaa?
War hadhow yaa ku bedelayay? War ninku wuu waalayay. War hadhow yaa ku bedelayay? War haynaga siiyo.
Aye.
Ee waxaas oo gebigooda mar allaa markii doon hadhowna waxaa lagu waraya mataqaanaa, ninkani waa nin muwaadina oo maxaa dhacay maca xaaskiisa iyo carruurtiisibu intuu Ingiriiska iyo isku dhanka keenay madaxtooyadii xabaddu ka dhex dhacayso, xagee waa ciyaal isbarmuuto istaaga ku cabayeen.
Wallaahi billahi tallahi fiintay kaadsamaa kuriye warkayna ku badinay. Kala dhuumana meesha.
War waxaan kuu sheegaa Ilinkaasi ka baxay iga soo dawaabixi dadka yaanayna arag magaalada waad ogtahay labada nin isugu necab baynu nahay.
Sabaan maqlay. Warka ku badin.
War sidii salaam khayr buu ku
Cilmiga Allah kuu siiyo. Xabadda tolkay kuguma dhacdo.
Tayduna kuma soo gaadho. Caafimaadku cabina. Assalaamu calaykum, khayr buu ku jeeda.
Ah, wallaahi billaahi tallaahi waabaa ka baryay baan kuri waa yaa wallaahi billaahi dadkaasi waa dadaan dad ahayn, waa dad xoola ah. Bal fiiri, sidaasaa looga faa'iidaysanayaa. Waxaasoo miiran baa ka dhex shaqaysanaya. Ilaahu aadan beerka beerinay indhaway daadii gabay lahaa waa ka dhowrsaday. Dhuuxiyo lafaha buu i gubay oo dheeli bay galay. Webigaan ka soo dhuri jirana way iska kay dhimay. Dheelna maaha oo midhihii waa kala dhantaalmeen. Dhabcad iyo dugaag baa i helay, dhuudhi iyo xoor. Dhilmaanyaa indhii iga cuntoo dhiigbax baan ahay. Nafta baan i dhaafine wax kale iima dhowrsana. Waxse xaajadaa dhaliyey waa dhiikunaaxyada. Waa niman xaqii dhaafay oo baadil dheelmada. Waa niman dhashoodii cunoo marax dhashoodii cunaan marax u dhowreen. Waa niman dhammaad iyo bilow gubay dhulkoodii. Wax ma dhugato, wax ma dhugato Soomaaliyay, waa isdhigateen. Idinkaa dhibaatiya qax iyo dhaawaca isbaday, mase aadan kala dheerin oo waysu dhalateen. Dhaqanka sawdka iyo dhulku waa naga dhexeeyaa. Qabiil baa dhagaa idin tiroo waa u dhimataan. Qalbiga idin dhagaxoobay oo waa dhug marateen. Waxse xaajadaa dhaliyey waa dhiigkunaaxyada. Dhiig la daadshay, dhallaankii leediyo dhaqanka caynguuray, dhismihii iyo dhaqaalihii burburay, nabadda dheeraatay, dhufaysyada raggii naga dhigtoo dhimasho noo quuray, dhuuniga kuwii naga jaree dhoofshay ubadkooda, qabiilays markii loo dhurtoo laysku dhici waayey, dhambaallada raggii noo jaree dhidibka noo siibay, waa dhurwaayo doqon dhoohan iyo dhidar wax moogaaye. Mid waliba inuu dhiiqubuu dhoyga ku hayaaye. Dhismaa kuma heshiiyaane waa kala dhadeeyaan. Kuwaa dhooba dhoobeeya say waa ka dhicisaa. Wax la dhuuman maynee warkaan caalamka u dhiiba. Dhaxal qorayo dhabad baa lehee xabashi noo dhiiba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.